Waxa weeye aaminaadii baa dhammaatay. Systemkan Garxajisna waxa uu ku yimi fawdo, niman buur fuulay, ciidankoodii laayay, madaxa kaga istaagay, sidaasay ku yimaadeen. Dadkuna uma hogaansana. Maxaa kaloo meesha ku jira? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo G37, G36, SSB, maleeshiyaad ciiddaa ka badan oo meelna ka amar qaadan oo ah okay. Maleeshiyaadkan Ceeriga, Caynaba iyo dhulka iyo haddayba joogaanba, markii si loo eego kuwani marka meesha jooga, systemkan yimi muxuu fududeeyey? Wuxuu fududeeyey inuu Hargeysa kusoo daayay cid walba, uu yiri cid la xidhayo male, boolisku wax ma qaban karo, cid ma eedayn karo. Maayar qiiraa laygu lahaa nin buu iska xidhayoo nin shacab oo miskiina buu maanta dacweynay. Marka inta kale laga tago, cid lasoo qabanayo male. Miyaad aragtay ninkii la dhihi jiray Qamar Suugaani dhallinyaradu ku eedeeyo yiri waxbay ii dhibaateeyeen? Cid soo qabatay miyaad aragtay? Ma jirto. Waxaan loo soo qaban karin basaasiintii Liiban Alcadaale kow ka yahay iyo kuwii munaafiqiinta ahayd baa masallaha seexday oo Ciro u tegey. Yaa la soo qabanayaa marka? Cadaaladda soo gurigooda inay kasoo bilaabaan maahay. Basaasiintii, kuwii munaafiqiintaa, kuwii buurta saarnaa, kuwii wax walba sameeyey baa jooga. Qof shacab oo magaalada Hargeysa jooga maxay u eryanayaan marka? Sharciga iyo kuwan qabanayo kuwan qaban waaya maxay tahay marka? Sow kuwan ciidanka u sameeyey Liiban Xiirane ciidanka u sameeyey oo yidhaa ilaaliya. War meesha waa lagu kala landheeraynayaa maanta. Yah, daantiinaad joogi doontaan, Habar Awal daanteeda uma soo gudbaysaan. Annaga idin sheegin, indhihiina waalidiina ka sheekaynaysaan. Waay dheh, sharciga iyo nidaamku qofku waa inuu dadka u dhexeeya. Waxay ahayd inuu yidhaahdo wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Alcadaala goof wareen ka bilaabo, xabsi dhigo oo la maxkamadeeyay ahayd. Ila niman dembiilayaalay ahaayeen. Halkaasay ahayd inuu ka bilaabo ninkan. Laakiin hadduu hoosta gashaday ma ubax gabadhan goosha Isaaqiya buu soo qabanayaa muwaadiniinu canshuur bixiyaal weligood deegaanka joogay buu soo qabanayaa marka, mise wiilal nimanka meesha joogay oo sirdoonka ahaayo wax ilaalinayay oo booliska ku jiray? War yeah, come to reality. Waxaynu u baahannahay wax caadi oo really ah. Dowladda Garxajis waxaa soo dedejiyey inay fashilmato ayay qayb ka tahay, sababtoo ah niman meesha waxa aaminsan waxaa jooga niman waxaa jooga meesha aaminsan inay xoog meesha ku yimaadeen, cidna ka amar qaadan, xiniyahooda ku fuuleen ayaa meesha aaminsan baa jooga. Ha marka maxaa ula yaabaysaan ilmaadeen reer? Maxaa ula yaabaysaan adigu in la soo qaban waayo dadkan? Miyaad la yaabantihiin hadda? Maxaa keenay maanta inay hadda wax kale kama sheekaynayaan? Realigaan idiin sheegaya, wax kale maanta ka sheekayn maayaan. Waxay ka sheekaynayaan oo inta badan hadal hayaan, waxay leeyihiin Muuse Biixi hub buu haystaa, ilaa iyo 8 konteenar oo huba buu haystaa. May hub iyo rasaas, 4 konteenar oo huba iyagu say leeyihiin wey. Waaya, haddaan hadalkooda u raacno oo qiimayno, Muuse madaxweyne horu ahaa. Mar haddii ay iyagu G37 samaysteen ay Habar Nuuse samaysteen, maxaa keenaya ina Abi maalintii dhow hadalka miyuu iska yimi? Naf baa u geysa. Real uu runtu ka sheegay. Burcma tegi karuu yiri niyo maleeshiyaad baa jooga, dowladna kamaba shaqaysaba. Waa runtii, kama shaqayso. Waxayna uga shaqeyn kala dambayntii iyo nidaamkii way ka baxday gacanta. Ya nidaamkii waa ka baxday. Golihii cadaaladda wuxuu noqday meel cadaalad darra ah, sababtoo ah reer buul fuulay oo soo jabhadeeyey ayaaba waxay aaminsan yihiin xiniyahooda inaan cidibo wax siina ay xooggooda ku dhacsadeen. Kuwii dembiilayaasha ah buu soo daayey. Markaasuu wuxuu leeyahay reero kale oo canshuur bixiyayaal ah weligood halkaa jooga oo Jigjigeera jooga inuu yidhahdo waa idin dowladeynaya, waa idin soo xidhxidhaya. Suurtagal ma taha? Odaygana masalaha muxuu ugu cararay? Nabadgelyo daradan waxaanuu ogaa oo dabada ku hayay. Waxaanu Xirsi Gaabkii aad ogeydeen oo Jabuuti tegey waa kuwii maamooyinka ayaanta dhood mudaaharaadayay lalahaa lasoo xidhay. Maxid soo xidhay baad aragteen maanta sawkii shahaada sharafta la siinayay. War meeshani meel waaratay wey. Shahaada sharaf baa maanta la guddoonsiinaya xisbiga Wadani buu maanta madax ka ah. Sawtii lalahaa lasoo xidho, Sawtii lahaa la mudaharaado, sawtuu Jabuuti tegey, sawtuu Ismaaciil iyo Xasan Sheekh la soo shiray. Marka horta waxaad ogaataa meeshani waxa weeye odaygan Muuse Cabdalle ee meesha jooga waa nin fashilmay, waktiguna waa isa soo gurayaa, idinkuna halkaasaad indhaha ka daawanaysaan. Really hadda wax kale kuma ayso afgo-ayna, waxay leeyihiin Muuse ciidan buu samaystay, niman military haysta. Muuse jabhad ma haysto, idinku jabhadaad haystaa, idinka iyo SSB dan afarta gaari ee afartan gaari ee biciidada haysata iyo reerkan habarnuusada oo labada gaari wata. Iyo Muuse hadduu haysto, wallaahi idinkoo dhan baa tiri waa idinka hub badan yahay, waa idinka military badan yahay. Niman well training uu haystaa, ma aha dad shacab oo meelaha laga keenay, niman well trainina, very cura, waxa weeye hub ku filan haysta. Wallaahi bilaahi anigu macnaha real waxaan idiin sheegayaa nin diyaarsan wey, ma aha wiil yaroo jilicsan. Muuse laandheere laandheere dhow, anigu waan ku taageersanaa. Jilicsantaasoo kale inay soo hungurayso naftiisa iyo maalkiisa ugu timaado, doqontaasoo kale isaga imaanaysa oo iska soo hungureynaysa. Waa nin madaxweyne ah, halkaasuu fadhiyey, dhib ma uu samayn. Maxaa ka galay afartiisa gaari oo xitaa kuwii madaxtooyada, wiilashii madaxtooyada jooga waa la casilay. Wiilashii madaxtooyada joogay ee habar awasha u badnaa kulligood waa la wada ruqseeyey. Ka war, xaqiiq wey. Markaasi halkaa waxay la soo istaagayaan Muuse waxbuu haysta. War Muuse hadduu haysta iyo haddii kaleba beertiisii buu iska joogaa, wuu iska dalxiisayaa, halkaasuu iska joogaa, siyaasadda halkaasuu kala socdaa, idaacaduhu ka dhegaystaa, khabiir halkaa jooga weye, shaxda halkaasuu ka dhigayaa. Maxaa uga qaylinaysaa? Stiil waxay meel walba la taagan yahaan nalaguma wareejin ciidankii, nalaguma soo wareejin ciidankii qaranka intiisa badan isagaa haysta, ciidankii Itoobiya laga keenay Muusa haysta. Waxaase ilma yaxaasta oohinta ah bay bilaabeen. Muuse waqti buu idiin qabtay, wuxuu yidhi ilaa 3 bilood waa idin siinay buu yidhi, ma garata? Haa, kabacdi wixii ka dambeeya waan wada hadlaynaa bi warkiisu wuu caddaa, isaga ma uu qarsanba. Marka waxaan idiin sheegayaa iyagoo hadda laba meelood bay gidaar madaxa saarayaan. Labada meelood ay saarayaan waxay leeyihiin ninkan Dabagale oo ammaanku khalkhal geliyey maxaa loo bedeli waayo? Dabagale hadda hadday bedelaan maxaa usoo kordhaya? Waxba uma soo kordhayo, fashil fashil unbay ka qaadayaan. Waayo Dabagale waaba nin xoogaa lagaga xishoon karaa, anugu isdhahi karaayo wax badan wax ka ogaa ya. Ya ma garateen? Marka waaya, marka waxaan idiin sheegaya marka ilmaadar waxaan idiin sheegayaa howluhu waa sida runtii. Marka waaya waxaan idiin sheegayaa, waxbaan akhriyayaa. Marka hawshu waa sidaa, howluhu waa sidaas, meela socota. Hawshanna inta badan sidaasay ku sal ku leedahay, waayo ninkan Dabagale haddii ay meesha ka saaraan dabaday dhulka ku dhufanaya. In badan baa hadda weliba waxaan aaminsanahay inuu isagu wax kasii shaqayn karo, dad badanoo la shaqaynaya ay stiil jiraan, laakiin qof cusub meesha hadday keenaan muxuu ka warhayaa? Maba kala garanaya dadkiina, ma kala yaqaan intii nabadgelyada kala shaqaynaysay iyo intii sirdoonka ahayd iyo dhammaan de meesha way ka baxayaan. Ya dhammaan way ka baxayaan meesha, way ka baxayaan. Marka runtii waxa weeye waxaan idiin ogahay in ay howluhu sidaa yihiin, oo hadda inta badan waxyaabaha beenta ah iyo waxyaabaha ay shubayaan oo ku eedeynayaan Muuse Biixi ay leeyihiin ciidan buu haystaa, iyagu hadda afka macnaha af wuxuu noqdeen inay afka kaga dagaalamaan.
Laakiin fashilkan iyo system xumadan waa xaggooda mid ka yimi. Waay dheh, odaygan meesha jooga badankiisa Ictisaam baa la taliya, wadaaduu dabada ku hayaa, waxa wax la taliya ee habeenka usoo warrama. Maqaaxideediina dhegaystaan iyo qaarkood maqaaxideediina dhegaystaan, aroortii warka u geeya. Waa niman waalanba. Maqaaxidu hadday xitaa wax sheegtay iyo haddii kaleba, ma dowlad baa TikTok iyo waxaa laga bahalkeeya bahalkeed? Iyadu waa inay sirdoon gaara samaysataa, dad la shaqaynaya waa inay samaysataa. Waxaa very very ugu adag inay, ma garanaysaa, fahmaan sida ay wax u socdaan. Iyaguna hadda arrinka ugu weyn oo hadda ka hor yimid dabada dhulka ku dhufteenna waxaa ka mid a in meeshan la yidhaahdo in Abiib sheekadii uu ayaanti dhow sheegay ee ahayd oo uu sheegay ee ahayd ciidan madaniyaan samaysanaynaa, ka dhabbay ahayd. Qoladii Habar Jeclaan anugu arkayo waxyaabaha khiyaaliga ah iyo beenta ah ay isku maaweelinayaan waxaa ka mid ah oo waalida ah, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin SSC waa in hubka laga dhigaa, oo SSC waa maamula ilmaada reer, maxaa iska galay? Anagu system baanu nahay, halkaasaanu degannahay, dee warkayagu waaba cad yahay. Yaa iyagu waxbayba sheeganayaan, waxay leeyihiin laan baanba ku jirnaa, maxay tahay SSB dan layla orayaan? Bal fahansiiya, ma laba maamul baa meesha ka shaqeeya marka? Yaa marka runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego qoladii markaa Habar Jecel waxay yidhahdeen ilaa SSC hub kale annaga cidina hub naga dhigi mayso. For wallaah ma jirto, mana dhici karto, suurtagalna ma ah. Horena uma aanan dhiibin, haddana ma dhiibin. Yaan u dhiibin? Annagaaba sistan ah, annagaaba idinka idin qaramaynayno, annagaad nagu soo biiraysaana howlo badan baa maleeshiyaadkiina hadduu Ciro idinka qaban waaye waxay annagaa idin qaramaynayna, annagaa idin qaramaynayna. Mayla socota? Marka runtii waxyaabahaas hadda waa iska soo gaabdeen. Khiyaaliga iyo tirada badan ee beenta ana waxa weeye waa iska soo dhammaadeen, waa iska soo dhammaadeen. Marka runtii waxa weeye hadal yar iyo hawl badan baa jirta. Cid walba way ka warhaysaa, cid walba way ka warhaysaa. Marka runtii aad baa u mahadsantihiin. Haddaba maxaa keenay annaga inay nagu dheerarsadaan oo yidhaahdaan ilaa nimankaa hubka laga dhigo? Annaga iyagu miyaa isgaadhaynaba? Annaga wax iyagu waa legal, waa sharci. Dadka shacabka uma egelin inay hub qaataan, laakiin ciidankeenna wixii loogu talagalay hub way haysan karaan, sharci ahaan bay u haystaan. Qof kasta waa la ogyahay qori inuu haysto, laakiinse iyagu waa maleeshiyaad, meelna kama amar qaataan, cid haysata male. Maalin ina si arag baa usoo hadla, maalin kuwa kale Qorilugudlayaa ka hadla, maalin kuwa yaryaro waxaa jira meelaha wareego oo yidhaahda SSB baanu nahay, afar gaari bay wataan oo kuwa biciidadu leeyihiin, marba meel bay la aadaan. Waxaad moodaysaa waa gaari xaragaad moodaa, marba meel bay la aadayaan, waxay qabtaanna male, waxay qabtaanna male. Marka ama haysta ama iska daaya ama dhiiba ama iswareejiya, shaqada annaga shaqadeen maaha. Laakiin annaga hanagu maxaamsanina oo hadhiinina haddaanu rabno inaan dhiino SSC waa in la yaa naga soo qaadaya. Marka annaga Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu taagan yahay intiinana maamusha, dowladdiinana ahaada, siistankiinana ahaada, Ceergaabadana intiiniba idiin jarayaa qaata. Halkaasaanu maraynaa, idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan wax kale. Maxay tahay? Beesha caalamka baanu ka rejis garaysannahay, adduunkii baa nala shaqaynaya, China nala shaqaynaya. China, dowladda China maalin dhoweyd inta ay noos waxay noo soo dirtay waad ogtihiin. Raashin may ahayn, laakiin howlo kalaa jiray. Waa China waa wallahi noo soo dhiibay, Muqdisho nooga soo dhiibay, dibaddaa laga keenay, Xamar baa la keenay, safaaradooday keenay, kabacdina waa naloo soo dhiibay. Toos baad u arkaysaan, ma midaan idinka qarinayba dowladda China ku xidhan? Maxay tahay marka? Ma anagu maleeshiyaadkiina aanu nahay? Ya miyaad waalantiin mise xirantiin? China iyo Maraykan iyo waxa wadankan Talyaaniga la yidhaha, Turkiga iyo Masar iyo heshiis baanu nahay. Ya heshiis baa naga dhexeeya.
Marka idinku hadda waad arkayseen maalintii dhoweyde dowladda China ba SSC waxay ugu deeqday, waad ogeyd waxyaabaha mucaawinada ay noo soo dhiibtay. Raashin wuu ahaa, laakiin wax badan baa jiray. Idinku waad arkayseen maleeshiyaadkan.